Israa'iil waxa ay sheegtay in duqeynta aadka u ba'an ee Iiraan ay soo qaaday kuna burburisay goobo ay ka jawaabi doonto. Magaaladii Xayfa waxaa la sheegay in inta badan goobihii shidaalka iyo goobo istaraatiiji ay shuf beeleen, khasaare aada u xoogana uu gaadhay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dhinaca cirka ee hadeerta idman sihayaha xilka ayaa sheegay in ballantii saddexaad ee howlgalka weli lagu guda jiro, wuxuuna ku tilmaamay in weerarkoodu uu yahay mid loogu talagalay in la fuliyo dhammaanba, wuxuu yidhi, waxyaalihii horey loogu ballan qaaday shacabka wadanka Iiraan. Israa'iil hadeerta waxay sheegaysaa in ay saacadan iyo wixii ka dambeeya dib u furi doonto dugsiyada dhinaca difaaca ee dadka loogu talagalay, shelterska, meelaha dadku ay ku gambanayeen, islamarkaana ay dadka u ogolaan doonto in qaarkood ay guryahooda seexdaan, maadaama habeenkii saddexaad ay dadku ay guryahooda ay ka maqan yihiin qaarkood ama laga soo didiyey oo laga soo saaray malaayiin qof. Militariga Iiraan waxa ay sheegeen in weerarkan ugu dambeeya uu usan yahay, waxay ugu yeedheen, shixnadaha dhinaca hubka iyo duqeynta ee Israa'iil ay mutaysatay, taasoo ay la ciqaabo. Iiraan waxa ay sheegtay inay weerar aada u xoogan oo Israa'iil ay soo qaaday ay ku dhufatay meel dad rayda ay degan yihiin oo ah apartmentiyooyin ay dadka rayidka ay degan yihiin, islamarkaana ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Israa'iil hadeerta ma aysan sheegin khasaaraha dhimasho ee weerarada hadeerta soconaya weli ay markaasi laranayaan, laakiin marka la fiiriyo sida ay markaasi u dhacayaan falaaraha dhinaca duqeymaha, waxaa caddaatay in dhinaca air superiority ama awooddii dhinaca cirka defenses iyo Iron Domeki Israel uu gebi ahaanba uusan shaqeynaynin, waxna uusan qabanaynin. Israa'iil hadeerto lama odhan karo maanta, as we speak, lama dhihi karo waa wadanka ugu awooda badan dhinaca cirka ee Bariga Dhexe, lama dhihi karo absolutely, sababtoo ah waxay ku guuldareystay inay xitaa boqolkiiba, waxaa la yidhi, ay 50 qabato gantaalaha. Waxaan aaminsan yahay 70% in ka badan ay ka baxsadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in gantaalahaasi haddii ay precisionkoodu u badnaa lahaa oo cruise missiles ay ku jiri lahaayeen ama ay intercontinentalka ay ku jiri lahaayeen, inay dhali lahayd ama ay dhalilaso haddii adhowta lasoo isticmaalo wax ka daran wax hadeerta muuqda. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay sheegtay inay aragtay droneskii ugu badnaa ee taariikhda ee hal mar lagu soo weeraro, ayna ku tilmaantay in qaarkood ay yihiin kuwa kamikaze, kuwa markaasi droneka isqarxiya oo aad iyo aad u daran. Dhinaca kalena waxaa lagu tilmaamay in weerarka lagu soo qaaday Israa'iil, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga iyo goobaha markaasi kanshooyinka waaweyn laga doonayay in ay noqdaan, baa layidhi, kuwo isbedel aad u xoogan keena. Iiraan dhinaca badda dhaqdhaqaaqiida waxaa la filayaa inay maalinimada bilowdo. Badda dagaalkeedu waa maalinimada, gaar ahaan marka aad rabtid maraakiib aad soo dirto, waayo habeenkii haddaad maraakiibta habeenkii soo dirto, waa bartilmaameed in la bartilmaameedsado aad u fudaanaysaa, sababtoo ah habeenkii waa in light la daartaa si uu markabku u soco sugana ilaaliyo meelahaan loogu talagelin baddu ay dhagxaanta ku leedahay, meelaha ay ku leedahay. Tusaale ahaan haddii ay jirto ice ama wax loo yaqaano uu jiro baraf uu fadhiyo, sida daraadeed light baad u baahan tahay, ila markabku waa sida gaari oo kale oo soconaya moogta, saad uga leexato dee doomaha kale iyo maraakiibta kale badda ku jira ayaguna. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa salaada subax mar dhow marka waagu beryo, haddii Alla idmo, in ay dhaqdhaqaaqaasu bilowdo haddii uu bilaabanay. Haddii marka Iiraan ay bilowdo dhaqdhaqaaqa dhinaca badda, waxay u ekaanaysaa in gebi ahaanba ay taasi ka dhigantahay, ayaa layidhi, weerar aada u xoogan. Hadeerto magaaladan ay gantaalahan ku daadanayaan sida muuqata waa Quds. Meeshan hadda gantaalahan ku socda waa Quds, waana hadeerta waana life qeybta waxa weeye Israa'iil ay qabsatay ee loo yaqaano qeybta markaasi galbeed ee magaalada Qudus, oo ahayd dhulka Israa'iiliyiintu ay sida xoogga ay ku haystaan kuna qabsadeen. Israa'iil militarigooduna waxay sheegeen inay qaar ka mid a gantaalaha ka hortageen dhinaca Qudus, oo ay u aqoonsatay Israa'iil inay tahay magaala caasimada Maraykankana, oo xilli muddaxileedkii hore ee Donald Trump loo aqoonsaday. Laakiin Israa'iil waxay sheegtay erey ay u isticmaashay Iiraan isla ereygaas oo kale inay isticmaashay markii la weydiiyey mid ka mid ah saraakiisha Israel oo la yidhi ma runbaa in a fresh volleys, yani in yani waa raxan baan dhihi karnaa gantaala ah oo markaas raxan ka badan. Absolute raxantu waa wax 10 ilaa iyo wax 20 ka yar baa la dhihi karaa raxanta, laakiinse waxaa la dhihi karaa exactly oo dadka qaarkood waxay dhahaan wax ka yar 10, qolo walba say u isticmaasho. Waxaa la dhihi karaa markaa xidhmo dhan oo laakiin yacni daraasiin ah, boqolaal ah oo gantaalo iyo walxo isku dhafan. Waa xaqiiq ay yidhahdeen, waxayna yidhahdeen waxay ku kala dhaceen intooda badani magaalooyinka Xayfa iyo magaalada Tel Aviv qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale magaalada Jerusalem. Israel ay u taqaano Qudus inay tahay markaasi meel barakaysan, dabcan ay tahay meel iyagu ay.
Ay dabcan caasimad u ah ay isku aqoonsatay, ama qaarkood wadamada qaarkoodna ay yeeleen, gaar ahaan Maraykan. Dhanka kale, warbaahinta dalka Iiraan waxa ay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid ballaaran. Israa'iil dhinaca kale waxay isku qaaday, sida wararku ay sheegayaan, dhinaca wadanka Yemen. Israa'iil sababta Yemen u weerartay iyo khataraha geysatay waa kala labo. Horta sababta u weerartay Iiraan, Israa'iil ay weerartay Yemen, waxaa weeye in ay muujiso inay dhowr garjaho weerar geli karto. Marka laba diyaaradood oo loo diray Yemen oo weerar gaadmeed kusoo qaadeen soo noqday, macnaheedu maaha in Israel ay haysato baaxad weerar oo lamida kii 1968-ii ay ku qaaday wadamada Carabta oo kale. Sababto ah waxa weeye waagaasi wadamada Carabta ma aysan lahayn hanaanka teknolojiyadda oo kale. Maanta markakiis waxay rabtaa inay fariimo dirto, maadaama dagaalkii ay ku qaaday Iiraan natiijadii ay ka lahayd ay yeelo weyday, sideedii noqon weyday. Sababta waxa weeye Iiraan waxay doonaysay in the control and command Iiraan uu lumo markay saraakiil dhowr ay ka dishay. Laakiin waxaa la ogaaday, inaguna aynu ogeyn oo khibradda aynu lahayn, oon idiin sheegay day one-ba, ayadoo dadka o dhan leeyihin Iiraan waa burburtay, Iiraan waa kudays, yacni inay Iiraan aysan gebi ahaanba waxba u noqoto. Iiraan 500 ku dhowaad oo sarkaal bay leedahay, 200 waa janaamo. Sidaa daraadeed 10 qof oo la dilay iyo 20 qof oo la dilay macno weyn saamayso. Sababtoo ah khibradda haddii la yidhahdo, khibradda haddii la yidhahdo, khibraddu maanta inta badan sarkaalku hadduu tababaran yahay, sarkaal jananna uu gaadhsiisan yahay, khibraddu waaba technology maanta. Khibrad weyn oo maanta odaybaa igala dhintay dagaalada yarar ee dhulka ka dhacaya maaha. Waxaan dagaalada waa dagaal conventional, waana dagaal technolojiyadeed. Technolojiyadana rag dhalinyarada baa gacanta ku haya. Planninga iyo qorshayaashuna bir horaa la qoray. Wuxuu waa dal jabhad maaha. Dad badan waxaan rabaa arrintaa inaan ka soxo. Jabhadaha ayaan qoraalkooda ninkula dhiman karaa ama aan qoraal iyo kayd lahayn. Dhammaan culuunta militariga iyo haddii ay Iiraan doonayso inay iska difaacdo, ayadoo documentary ah, iyadoo videos ah, iyadoo workshops camal ahaan loogu, iyadoo storage ah baa la hayaa, cloudinka ku jirta kaydka ciidanka dhinaca xogtay taalla. Marka wax iyo shax hadday tahay, hadday mapping tahay, hadday halkaas tahay, lakin nin baa igala dhintay meesha dee Xisbullah oo kale maaha, oo maaragtay nin uu keligii jabhadu waxay soo kale ku duwan yihiin. Khibradda inta badan hogaamiyuhu ma daadejiyo, sababtoo ah inuu meesha haystuu doonaya. Ilaa ninka jabhadda haystaa waa nin isaga keligii raba inuu jabhadda weligaa sii haysto oo xukuntoona. Laakiin saraakiishan militariga awalba iyagu military bay ahaayeen, kubanaan kun oo kale oo khibradii haya, oo xogtii haya, oo dokumentiyadii haya, oo sawaariikhdii haya, oo secretkii haya, oo qaanuunkii dagaalka haya, oo senioritigii iyo disciplinekii ciidanka yaqaanaa jira. Marka this, yes, waa damage ciidanka inuu gaadho in saraakiisha ciidanka ay dhintaan, waa damage, waa run. Laakiinse tanoo kale marka Iiraan sidoo kale tahay in dad inta la gaado la dilo afaafka dagaalka haddii lagu dilo ayay ka xanuun badnaa lahay, ama la qaba lahaa, ama sarkaalka cutubyo ciidana wareeji lahaa la dili lahaa. Dad dagaal ku jira, laakiin dad guryahooda joogo la gaaday oo la dilay, madaxweynaha la gaadi karaa, la dili karaa. Tobanaan dal baa madaxweynayaashooda la dilay, waxbana aysan noqonin. Maraykanka madaxweynihiisa la dilay, Soomaaliya madaxweynihiisa la dilay, Iiraan madaxweynihiisa baa laabsay in la shaqoolo la dilay sanad ka hor aynu ogeyn, waxba uusan waddanka u noqonin. Sidaa daraaddeed arrintaasi arrin yani way tahay in dadka la sugo amnigooda, laakiinse arrin saameyn xoogan yeela noqon doonta. Marka Israa'iil hadeerta waxay sheegtay in ay Yaman sarkaal ka mid ah saraakiisha ururka Xuutiyiinta oo Maraykanku Iiraan proxy ugu yeedhay ay dileen ayaa caddaysay ama ay sheegaysaa. Laakiin dhulka Xuutiyiinta ilaa darto kamaysan hadal. Xuutiyiintuna dhankooda waxaa laga sugayaa war. Si marka isku soo tuutuubo markaa la sheego, Israa'iil weli waxaa ku soconaya sida la aaminsan yahay iyo Iiraan dagaalku, laakiinse wuxuu si beri waagu markuu beriyo, runtii dagaalkaas hadduu gaadho maalinta saalisada ah oo beri oo Axad ah iyo maalinta Isniinta oo sii socdo uu saalisada gaadho, dagaal weyn buu noqonayaa. Boqolkiiba aniga khilaada aan bixi karo 70, boqol weyn, 30% oo opportunity ama chances oo lagaga avoid garan karo dagaal conventional widespread maarata war oo dalalkana ku lug yeeshaan ayaa la haystaa.